Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan walaalaha ku xiran YouTube channelkayga Sahra Leyna. See tihiin? Ma fiican tihiin? Inaa naga qabtiin aan rajeynayaa dhammaantiin meel walba adduunka ka joogtiin. Anina waa idin fiicana, alxamdulilah. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo YouTube channelkan aa la kulantay, waa kusoo dhaweynayaa, ma fahantay? Waxaana ku leeyahay subscribe hanaga ilaawin. Haddaa muuqaalka daawatana, please like-ta dhac kusii, ma fahantay? Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo aragti kale iyo maanta iyo sida routiinadeena, sida caadada dhaqanka ahayd, ma fahanteen? Shaqadeena maanta saan waaye, qolkay ka bilaabanaysaa. Xilligan aan videogan duubayo waxay ii tahay adiga xilli oo barqa barqa, adiga 5 saac meelahaas. 5 saac barqa lemaho mise duhuraa la dhihi karaa, mid 3da saac iyo 4ta saac le barqa la dhahaa. Calaa taxaal, waxaa waaye isoo saxa haddaa khaldanay. 5 saacna ee qeybta barqada kamid ahayn. Qab haddaa maqasheen iyo gugac weynna, waxaan ku dhahay albaab meeshaana dabeel la carartay, isku raali ahaada, dhagaha haddaa idinka wareeriye. Waxaan ku dhahay qolkaana soo galay, waxaan sariirtaana ah waxaa sameynaya go-aan saaran xoogaa, waa iska nadiif, go' oo wasaqa ma aha, hal habeen bas u saarnaa, ma fahanteen? Kadibna waa jajafayaa, waa geegeejinayaa. Keliya sariirta inay taagan tahay bis waaye muhiimadda aa ka leeyahay, ma fahanteen? Laakiin wax go' wax sas ma ka bedelaaye. Kadibna saana iskugu dheelitirayaa, dheelitir lemaho. War aniga af Soomaaliga markaan ku hadlo, Soomaali asal oo British, waxaan ku dhahay bismillah, mise British dadka cadaanka la dhihi jiray. War walaalayaalow, Soomaali Soomaali dhala ab iyo isir, waxaan ku dhahay aa weligeed Soomaali meel ay joogto meelna ka aadina ahay, ma fahanteen? Laakiin hadalka markaa ku hadlaayo marmarka waxaan is dhahaa walaaleysaan si ay ahayn ama ugu dhawaaqday, ma fahanteen? Anyway, saan waa sheekadeena, saana igu soo socotaa. Kadib goy markaa sariirta iska saaray. Haddaa khaldamana isaxa, haddaa saxanahayna waa saxantee sistare, hore u socole, igu soo dadaal, ma fahanteen? Waa kaasaa. Waxaan ku dhahay markaa sariirta saaray, labada barkin dhac ku siistay. Kadibna bustihii baa iskaga soo ceshtay meeshaan, gadaalaa iska saaray asagana. Kadibna koobadiinkan aan soo jiidayaa. Markaa soo jiido, waxaan rabaa inaan hoostiisa si fiican u xaaqo. Geeskaas kale waa soo xaaqay, waa soo nadiifiyey. Xaaqinka xitaa laftirkiisa waa iska nadiif guriga. Inta badan marka aan titiraayo muuqaalada ma kusoo dardaro, waxaa waaye ma aqaano waxaa ugu soo dari waayena, marmar baa dhacdaa anigoo titiraayo inaan kusoo daro, ma fahanteen? Laakiin xoogaha inta badan kuma soo daro. Kadib waa iskana nadiif meeshaas. Waxaan ku dhahay kaba 8 yaardiina aan wataa oo busta camaleeti ah. Marka waa kaasaa qaqabowga mutulaalkii waxaasaan ka gashanaa, ma fahanteen? Because meesha mutuleelkan zaaid uu qabow u yahay. Haddaad tiraahdid waa ku soconayaana, xoogaa lafa xanuunka aa kugu badanaya haddaa qabtid xitaa. Marka halkaas maxaa ka dareemeysiin inaa sidii waayeelada ah u dikaamamaho. Waa kaasaa. Marka waa kaasaa qolka marka iska soo hagaajiyey oo waxaan ku dhahay unsiga xilligaa u shidaya ma soo duubin, ma aqaano. Ma laga yaabaa dadka qaar inay ku fikiraan maxaa waa qol 5 saac la hagaajinayo. Qolka 5 saac la hagaajinayo waxaa waaye aniga inta badan waxaa sameeyaa subax markaa soo kaco, quraacdo ama aan quraacda kariyo, howsha waxaan qaban karaa aan qabto. Inta badan hurdada waa ku noqdaa, waa sida caadadeyda dabeecadii ah. Hurdada ku noqonayaa subaxii hore alseyda. Markaas haddaanan rabin inaan meel aado, haddaanan rabin inaanan dib u seexanin baa markaas hagaajistaa qolka. Laakiin haddaan guriga iska sii joogayo, meel aadayn, wax kala qabanaynin, waa iska quraacdaa, howsheeda subaxii iska qabsadaa. Kadibna dig baan iska dhahaa, ma fahantay? Sariirta iyo bustahan dib ugu noqdaa. Kadib markaas la xilligaas camal leeba soo kaca, 5ta saac leeba dib u soo kaca, saaqadii waxaas u karsado. Adinka waxaa war idinku daalinine. Kadibna meeshaan jikadii baa imaaday. Maxaa la dhahayay, hilibkan baa marka hore biyaa iskaga sii karsaday oo isii bislaaday. Kadibna maxaa la dhahay, digsigan baan dabka soo saaray, saliid qiyaasaa ku shubtay, basal aan meeshaan kusoo jarjartay baa ku shubtay. Kadibna hilibkii baa ka dabageeyey. Kadibna saa kaamirada hoos bay iga noqoto, ma aqaano, kuukarkii iyo digsigii lebay ka badan lahaaday, gacmahayga wixii u diiday ilaa hadda waa fahmi laahee. Baa waxaa ku sameeyey xawaajiyaashii baa ku darsanaya, ma fahanteen? Walaalayaalow, adduunkan Ilaahay ma aragtay waa iska Imtixaan waaye. Ilaah Rabbi Raxmaan oo imtixaan ha nooga dhigine. Macnihii waxyaabaha qaarkood waxaa arkaysaa waxyaaba aa la yaabtid. Gabaraa maalin dhaweyd ii sheekeynaysay. Macnaha horta Ilaahay subxaana watacaala imtixaan iyo shidaa ka magan galnay, laakiin waxyaabaha haddaa marmarka qaarkood ay dadka ama aa wax aragtid ama wax lagaaga sheekeeyo, waxaa is leedahay dadka dunida ku nool qaaraa dhiban oo dhibanayaal ah. Macnaha dhibanayaal oo aadana kale ee dhibeenna ma aha, dhibanayaal oo maskaxiyan xanuunsan oo iyaga mataqaanaa is ogeyn, laakiin inay fiyow yihiin isku malaya, laakiin jiran. Ma fahanteen? Gabara ayaan dhaweyd waxay iiga sheekeysay waxaa la yaabay, waxaas aan la yaabayne hadda af kale iga soo xaday. Ma fahanteen? Inaa idiin sheego xoogaha aa qorneed, laakiin inaa ka wada sheekeeyo oo wada dhammeeyo ma rabin. Ma fahanteen? Because qofka bini'aadanka waxa hadduu ku dhihin ama aad adig ka codsanin, aada dhihin aniga muuqaal ma ka samayn karaa, haddaada marka horeba adiga weydiinin, ma fiicna qofka wixiisa inaad amar la'aan aad soo sheegtid ama soo bandhigtid. Laakiin hadda saa wixii u waday, hadalkii aa u waday bay iga soo hoos gashay. Marka sheekadan waxay ku saabsaneed gabar kale ee xaasidaysay. Ma fahanteen? Qof aada ka filaynin inuu ku dhibaateynayo, qof aada ka filaynin inuu ku xaasideynayo, horta waxaa waaye wareer waaye. Ma fahanteen? Adduunyada intaa ku nooshahay, adiga noloshaada wax walba aa qabtid adi private ha kuu ahaato. Ma fahanteen? Adduunkaana wax saaxiib la dhaho ma jiro. Ma fahmin? Oo siiba gabdhaha tii naag la dhahaayay, yaa markaan xanaaqsanahana naag dhahaaye, isku raali ahaadee, tii naag la dhahaayay waxaa waaye saaxiib ma gasho. Ma fahanteen? Weligaa Allaha intaa nooshahay naftaada saaxiib la noqo, naftaada saaxiib la noqo. Adiga dhib walba iyo culeys walba aa qabtid, adiga isla tasho, adiga isla sheekayso. Haddaa faraxsan tahay, farxadaada adiga mataqaanaa ha kugu koobnaato. Haddaa murugaysan tahay, murugtaada adiga ha kugu koobnaato. Haddaa qof maanta adduunka, nolosha adduunka mataqaanaa wax fiican haysto, aaminsan inay nolosha iskugu toosan tahay haddaa tahay, nimcooyinkaaga qarso, ha soo bandhigin, ha la wadaagin dadka. Haddaa qof maanta adduunyada aa aaminsan tahay inaad culeysyo dareemeysid, inaad ciilan tahay, in waxyaabo badan oo adiga aa farxadda ka dareemeysid inay kaa maqan yihiin, in noloshaada wax aan adiga kuu qalmin inay ku jiraan, in sidaa uga bixi lahayd ee welwel kugu tahay, haddaa taas ay jirto, taas xitaa laftirkeeda adiga isla tasho, ha soo bandhigin. Waxaa saas u dhahaya waxay tahay, adduunkan wax qof la aamino ma laha. Adduunyadan qof la aamino malahan. Qofkan maanta adiga aa istiraahdo qofkan adigu gooni kuu yahay, saaxiibadaa waaye, iyadaba way ku aamintaa, iyada waxay rabtay kuu sheegataa, iyadaba waxay rabtay kuu soo bandhigtaa, haddee wax walbo nolosheeda kala talisaa, haddee xiriirtaa kala talisaa, haddee mataqaanaa mustaqbal sameysanayso kala talisaa, haddee wax kasto waa kala talisaa. Because haddaa isaas isdhehaysid, adigana u sheego aa isdhehaysid, qof ha aaminin weligaa alaa, qof ha aaminin, adiga is aamin. Ma fahantay? Maxaa saas kuu dhahayan? Hadalka intuu uurkaa ku jiro uu ammaanadaada leeyahay. Warkan waa idiin dhammaystiri lahaa, laakiin fasax ma u haysti. Inta haddaa ila soo gaarteen waa kaaga mahad celinaya daawashadaada quruxda badanne. Bye bye.